Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Adeer, marka hore Allah mahad iska leh, uma waan ku mahad celinayaa adiga iyo shaqaalaha idaacadda Shabeelle. Adeer, waxaan rabaa inaan ka hadla runtii aad horta waa murugeysnahay, aad baan u murugeysnahay. Ilaahay uu nasiibka naga ha hadlaynin. Dawladdii Soomaaliya madaxdeedii baan ka murugeysanahay. Runtii waxaan aada uga naxsannahay oo foolxumo weyn oo ayaan darro ah oo dhihi karaa waa khayaamo qaran weeye haddii ay sida loo sheegaya ay wax u jiraan. Qalbi Dhagax in loo dhiibay Itoobiya waa ayaan darradii ugu weynayd oo weli Soomaaliya aan soo marin. Madaxtooyadii Soomaaliya nin Soomaaliya oo muwaatin eeraboorka inay ka dhoofiso oo ay Itoobiya ku wareejiso, sida uu sheegay taliyaha nabad sugiddu, waa arrin aada nasiib darro u ah, waa arrin guul darro ah. Runtii rajada Soomaaliya waxaa ka muuqatay saansaan soo wanaagsanaanaysa, rajo fiican bay lahayd, laakiin hadday saas wax u dhaceen waxaad moodaa rajadii Soomaaliya inay Farmaajo marna maanaan filanaynin. Wixii orod iyo rucle dibad iyo guda Soomaaliya ka baxay waxyina kuma soo degaynin asaga, dadka wuxuu siiyo ku wada qanciyeyna ma jirin. Waxaa nooga dhex muuqanaysay rajadii Soomaaliya nooga dhex muuqanaysay. Waxaa ayaan darro ah in dadka banaanka inta la joogo wax kasta loo sheego oo wanaaga, markii saldanada la fuulo oo buurta la fuulana qofku wuxuu asagu doono uu sameeyo. Arrintaasi arrin waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ay runtii ka murugootay weeye. Waa arrin ay ku qanci weyday, waa arrin ayna marna qaadan doonin, waa khiyaano qaran weeye la dhihi karo. Waxaan rabnaa dawladda waxaa looga fadhiyaa oo shacabka ummadda Soomaaliyeed uga fadhiyaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax Muqdisho in laga dhex helaa loo baahan yahay. Haddii laga dhex waayana shacabka Soomaaliyeed talaa u taalla. Annagu madaxweynahaan dooranay inuu qof dhoofiyo iyo inuu qof gado. Dagaalka Soomaaliya ka taagan oo ciidamada shisheeye ay ku yimideen oo marahaya haddii Alla kuuran yahay 12-ka sano qof la dhoofiyey oo Muqdisho diyaarad laga saaray ayuu ka bilowday dhibkiisa. Maanta inuu kusoo noqdona waa ayaan darro. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan arrintan, hal meel inay uga soo wada jeedsadaan, inay ogaadaan nin kasta inuu Cabdikariin yahay oo la qaadi doono oo la dhoofin doono. Barnaamijkaas marna inaysan ku qancin, inay tala ka yeeshaan, in la sugo Cabdikariin in la helo si deg dega in loo helo baan dawladda ka codsanaynaa. Waxaan ku hadlayaa afka shacabka Soomaaliyeed baan ku hadlayaa. Kuwii horaanu ka diidnay, qabiil baanaan ogolaanaynin, dana gooniyaanaan ogolaanaynin, dabadhilifnimaanaan ogolaanaynin, musuq maasuq baanaan ogolaanaynin. Shacabka Soomaaliyeed waa soo taagan yahay hoggaan macno leh oo qabyaalada la dirira oo musuq maasuqa la dirira oo dabadhilif aan ahayn baanu u baahana yaan u baahannahay. Haddaan weynana intaanu ka helayno waa ruclaynaynaa, mana soconayso, mana ka yeelayno. Farmaajaan laga yeelaynin, Khayraan laga yeelaynin, Sambalooshaan laga yeelaynin. Shacabka Soomaaliyeed far iyo suul bay ku taagan yihiin. Cabdikariim baa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Shacabkana waxaan leeyahay cayda iyo qabiil cayga iyo aflagaadada ha la joojiyo. Go'aan baan qaadanaynaa, dibad iyo gudaba waanu ka tashanaynaa. Suurtagalna ma noqonayso qofku wuxuu doono inuu sameeyo asagoo madaxii ummadda ugu sarreeya. Dadka in la gado oo la dhoofiyo oo sidii la doono la yeelo marna ma yeeli doono insha Allahu tacaala.
Waa gartay, laakiin arrintan maadaama uusan si cad uga jawaabin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowr jeer la weydiiyey, taliyaha nabad sugidtuna sheegay in waktigeeda ay shaacinayaan, maxaad idinku caddayn u hesheen dhoofinta sargaalka?
Afka waxaanu ka helnay taliyaha nabad sugidda sargaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dawladdu ay wareejisay. Intaasuu yidhi. Intaasi waa af Soomaali aan garan karno weeye.
Marka waana in ummadduna meel kastoy joogto way sheegaysaa. ONLF baa hadashay, dadkii oo dhan baa wada hadlaya. Waxaanu leenahay Cabdikariin, Cabdikariin, Cabdikariin Qalbi Dhagax ha la helo, ha la keeno. Haddii la waayo, waxaan leenahay madaxda dawladda masiirkii ummadda Soomaaliyeed god baad ku rideen. Ugu horreeya madaxweynuhu, mana lagaa aqbali doono. Wixii aad noo sheegtayna maadan ka run sheegin. Waa khayaano qaran weeye, waa khayaano shacab weeye, waa khayaano waddan weeye. Anigu Cabdikariim baanahay, adigu Cabdikariim baa tahay. Berri baa lagu qaadi karaa, berri dambaa la qaadi karaa, kan kalaa la qaadi karaa, kan kalaa la qaadi karaa. Maxaan uga duwannahay Cabdikariim? Sidaa darteed waxaanu leenahay madaxweynaha ballankii uu nala galay wuu ka baxay, annaguna waanu ka baxnay ballanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, waad la socotaan xukuumaddan iyo madaxweynahanba waa dadkii suuro geliyey ummadda Soomaaliyeed oo muddo dhowr sano ah xabsiyada Etoobiya ku jirtay in la sii daayo, xorriyadooda helaan. Arrintaasi maadaama ay jirto la ogyahay, miyaanay ahayn in arrintan kalena la hubiyo oo xaqiiqooyin markii ay soo baxaan dhaliisheeda dawladda loo jeediyo?
Adeer, xaqiiqo ka dhiman ma jirto. Waxa lala warwareegi ninka in sideeda waxa weeye macruufka sharciga islaamka wanaagga waa lagu daydaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wanaagga waa lagu daydaa, laakiin xumaanta laguma daydo. Dadka ay soo daayeen waa ku mahadsan yihiin, laakiin kuway dhoofiyeen oo ay dhiibeen waa madaxweynihii ugu horreeyey oo madaxtooyada nin Soomaaliya oo muwaadina diyaarad laga saaro eeraboorka laga dhoofiye wey. Waa ceeb, waa fadeexad, waa waxaanaan ogolaan karin, waa waxaanaan aqbali karin, waa waxaanaan u dulqaadanaynin. Arrintaa ayadaa shacabka Soomaaliyeed way ka dhiidhinayaan. Wax taariikhda galayna noqon doontaa, wax ciyaar iyo wax kaftanana ma aha. Arrintaas ayadii ma suurtagelayso. Dawladda waxaan ugu baaqaynaa in Cabdikariin la keeno oo nala tuso oo aan ku qanacno oo meeshuu asagu doono uu ka baxo. Muwaadinka Soomaaliya meel kasta uu joogo, ninka Soomaaliga caasimadiisu waa Muqdisho. Hadduu joogo oo caasimadiisu waa Muqdisho, hadduu Jabuuti joogo caasimadiisu waa Muqdisho, hadduu Gaariso joogo caasimadiisu waa Muqdisho, hadduu Mooyaale joogo caasimadiisu waa Muqdisho. Gurigiisii marka laga dhoofiyo oo Itoobiyaan iyo Tigree loo dhoofiyo, xaggay ummadda Soomaaliyeed ku noolaanaysaa? Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya, rajadii Soomaaliya ayaanu kaa urinaynay, rajadii dishay ilaahayna makhraati buu ka yahay, ummadda Soomaaliyeed makhraati bay ka tahay. Qabiil baana kugu soo raacay, gooniyaa dartiis in masiirka ummadda Soomaaliyeed godka laga saaro bay ballanta yahay. Ballantiina waa ka baxday, annagu waanu kaaga baxnay, sidaasaanu leenahay.